Maadada labaad, waxaan rabaa aragtida inta la sheegay aan uga wakiil ahay ama aan ugu la gaarka ahay, laba qodob aan rabaa inaan kusoo koobo. Sida laga warbixiyey, shirkani waa shir beesha Cayr ay dib ugu xoojinayso oo mar labaad laba kacle loogu sameynayo la dagaalanka khawaarijta. Beeshani, sidaba la ogyahay, waa beeshii ugu horreeyday beelaha Soomaaliyeed oo khawaarijta dagaal la gashay. Deegaankana waa deegaankii muxel la ogay ka dhaceen, khawaarijta laga kaxeeyey, dad badan oo khiyaarahu culamaa udiin iyo dad ahlu sharafa leh iyo macalimiin Qur-aan ay aakhiro u aadeen sidii xorriyad loogu cibaadaysan lahay, loogu noolaa lahaa. Taasoo soo dheeraatay Soomaalidii oo runtii aragtidii waagii deegaankan laga lahay wada qaadatay, khawaarijtii oo la go-aansaday oo madaxweynihii federaalka iyo dowladdii Soomaaliya oo dhan oo ay qaadatay in Soomaaliya laga suuliyo, ayaa maaragtay mar labaad rabnaa inaan kacdoonkaas, iyadoo aan dagaalkaa ku jirnay, laba kaclaha inaan xoojino dagaalkaas khawaarijta. Madaxweynaha federaalka Soomaaliya markii uu fiiriyey xaaladda lagu jiro, markuu daraaseeyey Soomaalida siday ay nimankaani u haystaan, markii uu daraaseeyey maamul goboleedyada iyo kala siday u kala xoog badan yihiin ama ay isugu ridan yihiin ama ay qabaa'ilkoodu ay runtii priority-ga la dagaalanka khawaarijta u leeyihiin, wuxuu go'aansaday inuu Galmudug saldhig ka dhigto, khawaarijtana marka u horeysa oo halkaa kasoo kaxeeyo. Isagoo runtii madaxweynuhu halkan dareensanaa, ogaa, ku tashanayay, tuhun weyn ka qabay dadkani haddii ay si dhaba dagaalkaas u galaan, ay u garab siiyaan, in khawaarijta Galmudugna laga bixinayo, Soomaaliya oo dhanna laga bixinayo. Saad ogsoon tihiin, madaxweynihii iyo xukuumaddii oo dhan 3 bilood oo dhowdhow ayay fadhiyaan Dhuusmareeb, caasimadda Galmudug. Runtii khawaarijta guulo weyn ayaa laga gaaray, dagaalo badan ayaa lala galay, laakiin waqtigii waa dheeraaday. Dagaalkii hadda wuxuu marayaa madaxweynihii oo jooga oo imaanaya. Dagaalka waxaa si official loogu xil saaray inuu hogaamiyo Galmudug, ku hogaamiyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Annagana waxaan rabnaa inaan arrintaas garab istaagno dhammaanteen, anagoon kala har lahayn, si khawaarijtu waddanka uga baxdo, dadku xorriyad ay u helaan, aragtiyaalka la kala qabo, siyaasadaha lagu kala duwan yahay, meelaha la kala taageersan yahay, waxaasoo dhan intaan u kaadsanno halkaa inaan ku wada faylno ayaa la rabaa marka koowaad. Taas waa ka warbixinta dagaalku meesha uu hadda marayo iyo macnaha baabuurkii hore soo raacitaankiisii meesha uu hadda marayo. Waxaan rabaa beeshan aragtida ay ila tahay galabta waxaan u joognaa, sida anugu intaan soo joogay, beeshan oo intaan la eg oo isugu jirta boqor, dhaqan, culamaa udiin, dhallinyaro, ganacsato, siyaasiyiin, qayb walba leh, markii koowaad oo dagaalkii hore khawaarijta aan la galnay 2018-dii laga soo bilaabo, markii koowaad intaan la eg oo meel isugu yimaado waayo, annagoo ka hadlayna in khawaarijta aan dardargelina dagaalka lagula jiro. Horta Ilaahay baa ku mahadsan marka hore taasna waafajiyey. Maadada labaad, waxaan aragtida aan qabnaa ay tahay culamaa udiinka waxaan odhan lahaa dagaalka laysku hayaa ama lagu jiraa, sidaba aad hore ugu jirteen, waa dagaal ku saabsan caqiido, waa dagaal ku saabsan oo laysku haysto diinta Islaamka. Lambar kow waxa laysku haysto, culamaa udiinka waxaa laga rabaa kaalintii hore ugu jireen inay kasoo baxaan. Odayaasha dhaqanka waxaan rabaa, waagii hore dagaalka hore aan ku jirnay waxaa jiri jiray odayaal naga xeeladaysan jiray oo maaragtay aan soo imaan jirin fagaaraha, oo inta badan magaalooyinka joogay ama baadiyaha jiray. Ragna garab taagnay oo dhaqanka miduna way jireen. Ilaahay amarkii, raggii na garab taagnaa, ragna ayagoo sidoodii aakhire iska aadeenoy maaragta aan Shabaab dilin, kuwana hadda waa nool yihiin. Raggii xeelaysan jiray rag badan oo kamiduna aakhiray aadeen ayagoo wax sababsadeen aan la arag. Horta marka hore waxaa loo dhimanaa taada. Maantana beeshani waxay taagan tahay in cadowgiina na dilayo, deegaan ballaaranna aan dagaalka uga jirno, midnimo waxaan ahayna aan looga bixi karin. Haddii qoloba maalin meel lagu helo oo qoloba maalin meel lagu bursadana, jiritaankanaga iyo magacanagu adduunka waa ka suulaya, sharaf darrona waa aan la kulmaynaa, waxaana laga tuhunsan yahay oo nalaga dhowraya naga heli maayo. Beesha odayaasheeda dhaqanka waxaan usoo jeedinaynaa in ay si aan kala har lahayn, sidii aan u dhalannay ah, isku magac iyo isku sharaf iyo isku karaamo iyo isku deegaan baan nahay, meel aan kala aadi karnana ma laha.
Inaan dagaalkaas isku hal meel uga soo jeesanno. Oday dhaqnaa kara haddii naagtaada iyo ilmahaaga iyo walaalka iyo in adeerkaa la dilo, adiga nolol aad sii noolaato iyo xeeladays waxuu adiga kugu galo lama arko. Dagaalka marka nina inuuna naga harin, waa wada qoolanna. Qofkii ganacsada inuu cararo, adduunka ka cararo iyo inuu dagaalka wax ka galo, waxaan ahaynoo jiraayo ma jiro. Odayna waa sidoo kale. Marka sida saraakiishu ay hore ugu taagan yihiin, maamulada hore ugu taagan yihiin, odayaasha waxaan rabnaa garabkanaga inay soo istaagaan. Kuwa badan oo naga horreeya waa jiraan, laakiin inta laga yaabo inay on xoogaa islahaayeen bal on ama dhowr beri lasii noolaadaa, intii Ilaahay kugu talagalaad noolaanaysaa. Laakiin waxaa laga rabaa si sharaf leh inaad ku dhimataan, sidii maaragtay ninkii dhaqanka beesha Xawaadle oo Cali Madaxweyne odaga ka ahaay sharaftii uu ku dhintay ku dhinta, ama midda ay raggaas la nool yihiin aad la noolaataan. Odayaasha intaasaan usoo jeedinaynaa. Boqorka runtii aad iyo aadaan usoo dhaweynaynaa ugaasku inuu shirkan nagala soo qayb galo. Ugaasow, haddii qabiilka beesha halkan fadhisaahi qof uu ku dhan yahay, siyaasiyiinta, dhaqanka, ganacsatada, culamaa udiinka, dhallinyarada, inta maqan iyo inta joogta, halka qof oo codkooda ku hadli kara oo heshiiska lagu yahay oo lagu caano shubtay waa boqorka halkaan galabta fadhiyaa. Galabta boqor wuxuu ka taliyaa nabad sidiisaba, wuxuu kaloo ku duceeyaa wixii lagu heshiis yahay. Galabta waxaa la rabaa, nabaddu waxay rabtaa in laga shaqeeyo. Waddada aan ku soconno oon khawaarijta kula diriraynaahay, boqorkii guddoomiye oo beeshiisa u guddoomiya, Ilaahayna agtiisa jannu ka helaya, adduunkana sharafuu ka helaya. Mar haddaad labadaas la kulantana wax kuu dhiman lama arko. Ugaas, galabta Cayr inaad nabad u qaaddo, nabadaasoo ah inay Cayr madoobaan, khawaarijtana ay hal meel uga soo jeestaan, waddanka Galmudugna ay xoreeyaan, Soomaaliyana wax ka xoreeyaan. Adigana intaasaan kaa codsanaynaa.